Anigu laba qodob oo gaagaaban baan ka hadlaya haddii Alla ka dhigo. Horta waan ka xumahay habkan cusub ee laynoo soo dhigay ee lagu soo gudbiyey xeerkan ee sidii loo dhigi jiray u dhignayn, ee xukuumaddu ay intay isku soo jaactutay sidii ku soo dirtay, aan sababihiina aanay soo raacin. Taasu waan ku raacsanay xildhibaanadii hore uga hadlay inaanay wanaagsanayn, wax cusubna ay nagu tahay. Haddii aan hore uga socdo arrimaha dowladaha hoose ee ku saabsan doorashada iyo xilka qaadista, sida la sheegay, xilka qaadis baa la sheegay in xildhibaanada dowladaha hoose, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka mooye inta kale aanay xasaanad yeelanin. Taa waxaan qabaa inay nasiib darro weyne halkaa jirto haddii taas lagu dhaqmo, sababtoo ah sidii horeba loo sheegay, dee laba nin uu lasoo wada doorto, midna helay matalan 10,000, midna helay 2,000, oo kii 2,000 ahaa loo doortay inuu mayor noqdo, oo kii 2,000 ahaa la yidhi xasaanad baad leedahay, kii 10,000-na la yidhi xasaanad ma lihid. Dee maskaxda odhanaysa taasu sidaa ha ku socoto, dee ma shaqaynaysaa. Mid kale, xildhibaan ama commissioner kii dunaha lagu sheegay dadweynuhu soo doortay oo u codeeyey oo cod ku soo baxay yeelan maayo xasaanad. I think waxaan u malaynayaa dib baynu u soconnaa, hore uma soconnayn. Marka waxaan soo jeedinayaa taa iyada ah in xasaanadii ay wada yeeshaan xildhibaanada golaha wakiil, golaha xildhibaanada
deegaanada iyo gobollada.
Deegaanada iyo gobollada, sida ay u wada yeelanayna ay tahay sidaa loo soo doortay, sida looga qaadayaana ay tahay dembiyada u qoran ninka dembiyadaa gala ama inanta gasha, habka looga qaadayaana yahay habkii awalba looga qaadi jiray oo ku base garaysan kala badh iyo absolute majority, kala badh iyo hal. Ma arko wax keenay taa wax ka duwan. Markaan anigu fekeray waxaan isiri talow ma waxbaa laga wadaa, dan baa laga leeyahay oo cid baa danaysanaysa, ma waxbaa laga wadaa, waxbaa la waxaysanayaa. Waxaase aniga ii muuqatay dan kasta ha laga lahaadee, danta maanta laga yeeshay dee berri ooli mayso, oo ninka maanta doonaya inuu danaysto oo dan ku waxaysto sharciga, berri ma joogo, qof kalaa jooga. Marka waxaynu u baahannahay inaynu dhigno sharci shaqeeya 100 sannadood iyo ka badan. Ma aha inaynu shaqeyno arrin soko oo halkan dhow taalo. Tan qaybintan qaymaynta gobollada anigu ma garanayo iyo degmooyinka, anigu si wax lagu qaybiyo garan maayo. Waxaa jira waxaaba qaar soo qoreen ama guddi soo qortay plus A plus. Marka A plus soo qortay, inay A minus soo qortana way ahayd, inay A keliya soo qortana way ahayd. Hase ahaatee meeshu ma iskuul baado, imtixaan baynu ka baxaynaa. A plus iyo minus iyo wax shaqayn maayaan, siyaasad wax galana ma aha. Waxaan soo jeedin lahaa in dalka, ama ha ahaato tuulo, ama ha ahaato degmo, ama ha ahaato ay midka leeyahay caasimada, in isku si siman loogu dhaqmo. Innaku waxaynu ogeyn oo markii hore inoo jiray lix gobol, lix gobol baynu ogeyn, lix kalena waa lagu daray ama toddoba ebalahay. Marka gobollada kale weli lama ansixin. Ima muuqato in lixdii gobol ee horena laga dhigo A, gobollo kale oo la taageerayana lagu daro oo A laga dhigo, kuwii kalena laga tago, ama 12-kaa gobol ama 13-kaa gobol A laga wada dhigo, ama lixdii hore oo qura ayaa A-da haysanaysa, inta kalena inta ay soo baxayso ee haddii bidikadii leeyahay dee la qaymeynayo, waxba lama qaymeyn baan u malaynaya, B-da loo daayo. Matalan bal hadda ka soo qaad Togdheer oo kale.
Togdheer waxaynu dhahnaa waa caasimadda labaad. Halkan waxaan arkayay markay qaybinayeen xildhibaanada ay u qaybinayeen gobollada iyo degmooyinka, waxay yidhaahdeen ha la siiyo Maroodijeex 17, soo ma ahayn? Kuwa kalena ha la siiyo. Ha dee maxay ku qaybayeen marka? Ma waxay ku qaybayeen codka dadka soo baxay inay sida u kala badan yihiin? Ma waxay ku qaybayeen sida ay wax soo saarka u kala badan yihiin? Muxuu yahay qiimaheedu? Caasimadda labaad haddii loo buriyey caasimadda koowaad, caasimadda labaadna inay ku xigtaa weeyaanoo iyaduna ay kuwa kale xabadna ka sarraysa, ay ka sarrayso sida iminkaba tahay, sida iminkaba tahay. 15 bay leedahay, caasimadda unbaa ka sarraysa matalan golaha wakiilada. Waxaad moodaa markii bahasha la samaynayey ama guddida ay samaynaysay bahashan inay gees ka raran tahay. War waxa kan waxaa loo baahan yahay wax sidaan sheegay 100 sannadood ina wada, 100 sannadood inoo shaqeeya, berri aan la odhan niman baa shaarka tashadoo samaystay. Halkan waxa ku taalla inaan loogu yeedhin xildhibaanada dowladda hoose, inaan xildhibaana loogu yeedhin oo loogu yeedho commissioner. Ha dee taasu cilmiba kuma fadhido, waa isku mid kii loogu yeedhaaba. Innaka qudheenna mudanayaal baa lanogu yeedhaa, laakiin dee wax cilmi ku fadhidaa ma jirto. Laakiin si aan qalaalasa u iman, magacii hore loo dayo, waa xildhibaano baa la doortay, saasaa lagu soo doortay. Tan iyo arrintan ka hadlaysa gobollada iyo degmooyinka, manaafacaadka ama waxtarka ama horumarintana, waxaan odhan lahaa ha laga sinnaado, ama C ha ahaato ama D ha ahaato ama B ha ahaato ama A ahaatee, qolo waliba gradekeeda waa inay wax ku qaadataa, oo weliba sidii xildhibaanada hore u sheegeen, C iyo D-da see usoo kacdo loo badiyaa, se usoo kacdo loo badiyaa. Aniga saasay ila tahay. Intaasana kaga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiye.